اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaaban doonaa bilowga suuratu talaaq. Suuraddan suuratu talaaq baa la yidhaahdaa, waxayna magaca ka sidataa bilowga aayadda ugu horeysa Ilaahay rasuulka uu ku halqabsanayo ee uu Ilaahay odhanayo subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Dalaaqu waa laba ruux oo wada noolaa oo sifo xalaala ku wada noolaa oo dhadig iyo labood ahaa oo dabada isqaban kari waayey, noloshiina isla sii wadi kari waayey, qaabkii iyo sifadii loo kala guri lahaa ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala halkan ku caddaynaya. Haddii uu dalaaq yimaado, axkaam baa la xidhiidhi doonta. Axkaamtaa la xidhiidhaysa halkii lagu tiirin lahaana shareecadu way caddaynaysaa. Labadan ruux hadday isfuraan, qaabkii ay isu furi lahaayeen iyo dariiqada ay isu furi lahaayeen shareecadu way caddaynaysaa. Hadday gabadhu aanay baa-ine ahayn oo aanay saddexdii dalaaqood u dhammaanin, inta ay ciddadeeda tirsanayso, yaa mas-uul ka noqonaya nolosheeda iyo biilkeeda iyo maskankeeda? Yaa mas-uul ka noqonaya? Aayaddu suuraddu way caddayn doontaa. Axkaamta dalaaqa ka dhalanaysa waxa weeye, haweentii hadday uur leedahay oo la furo, inta ay uurka leedahay yaa mas-uul ka noqonaya? Ilaa intay dhalayso ma guursan doonto eh, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, cuntadeeda iyo maskankeeda iyo malbaskeeda? Waxaa kaloo suuraddu ka warramaysaa dalaaqa waxaa daba jooga hadduu ilmo dhasho, ilmihii yaa mas-uul ka noqonaya oo Ilaahay kala xisaabtamaya noloshiisii iyo biilkiisii. Arrimo noocaas oo isku wada xidhiidhsan Oo hadday silsiladaasi furato iswada dabagelaya ayaa meel lagu tiirinayaa, oo sida bahaa'imta loo noolaan maayo waa in wax waliba nidaam madax iyo mijo kala yeeshaan. Haweentii haddii ay ilmihii dhasho, adigu la weyraco meeshaa doonto la aad noqon mayso. Markaa sidii loo maarayn lahaa wixii dayacmay dalaaqa dabadii ayaa shareecadu sii waadixinaysaa. Shareecadu ma dhiirigelinayso furiinka. Furiinku waa arrin culus oo aad iyo aad shareecadu ay uga dadaashay in la kala tago, laakiin haddii laga fursan waayo, xalka ugu dambaysana ay noqoto oo ay taas wax ku hagaagayaan oo wax ku badbaadayaan, shareecadu isku qasbi mayso labada ruux een wada noolaan karayn. Sida qawaaniinta qaarkood ay leeyihiin aslanba la isma furi karo, oo labadii ruux hadday isfahmi waayaan oy noloshii isla fahmi waayaan, ma isa sudhnaanayaan weligood? Maya, waa in xal la raadiyaa. Suluxaa khayr badan, wa sulxu khayr. Marka arrinta talaaqu waa ka fursan waa ka maaran waa. Sidaa darteed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay waxyaalaha ugu culus, ugu yacni ugu waaweyn ee Ibliis cadowga bini aadmigu waxyaalaha ugu waaweyn uu ku farxo waxaa ka mid ah marka qoys islaamihi burburo. Marka qoys islaamaha uu burburo, aad buu ugu farxaa Ibliisku. Waxay axaadiistu odhanaysaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo, Ibliisku carshi buu ku fadhiyaa 24kii saacba marbaa abaaliistu ay warbixin ay siisaa odayga weyn. Nin waliba markaa wuxuu gudbinayaa wixii uu macaasi ku guubaabiyey kii uu qariinka ku ahaa. Mid baa wuxuu odhanayaa khamri baan cabsiiyey, mid baa wuxuu odhanayaa zinadii baan ku guubaabiyey, midba waxbuu sheeganayaa. Markaasuu odhanaya halla maaha, halla maaha. Mid baa wuxuu odhanayaa anigu waan dadaalay dadaalay oo qoyskii muslimka ahaa ee isqabay baan kala furay. Markaasuu yidhi adigaa igu bannaan. Aad buu markaa u ammaanayaa. Waxa uu ugu jecel yahay Ibliis in uu ku guulaysto in qoys islaama iyo guri islaamihi uu burburo. Aasaaska fasahaadka mujtamacuna wuxuu ka bilaabmaa marka furiinku bato. Hadduu furiinku bato, waxaa sahlanaanaya macsiyada iyo zinada badnaanaysa, waxaa lumaya kalsoonidii dadka aan isqabin, iyaga oo ku cibro qaadanaya dadka isfuray oo odhanaya waxaan ku cibro qaatay isha Cali ka laalaata. Haddii qoyskii dhismaaba uu kala yaaco, dhallinyaradu markaa waxay ku xisaabtamaysaa inaan gurigii lagu xasili karin. Hebel iyo heblaba way isfureen, hebel iyo heblana way kala tegeen, adigu ma adaa hebel ka raganimo badan? Alla ilahay inaad kelidaa iska noolaataa kaaga fiican inaad culays guudka saarato, maadaama gurigii aanu xasilaynin. Taasuu markaa Ibliisku ka faa'iidaysanaya. Haddii guurku yaraadana laasim macsiyada iyo sinada badanaysa. Marka in aada buu islaamku ka warwareegaa in guri islaama la dumiyo, laakiin haddii laga maarmi waayo oo furiinkii uu dhaco, sidee loo maaraynayaa wixii qarrimay iyo wixii dayacmay yaa lagala xisaabtamaya? Arrimahaasoo dhan ayaa suuraddu si aada uga warramaysaa. Suuraddu arrintan dalaaqa oo aada u culus darteed mar walba waxay ku celinaysaa waman yattaqi illaaha, waman yattaqi illaaha, waman yattaqi illaaha ayaa Ilaahay ku celcelinayaa. Waa qadiyad u baahan, waa qadiyad u baahan in qofka bini aadmigiihi uu sawirto Ilaahay tabaaraka wa tacaala ishortaaggiisa. Marka qadiyadaasaa Ilaahay kaga warramayaa suuratu talaaq. Waxaa kaluu Ilaahay ka warramayaa talaaqa mid baa bannaan, midna waa bidci. Waxaa la yidhaahdaa talaaq oo sunni ah iyo talaaq bidci ah. Maxay kale yihiin talaaq sunni ah iyo talaaq bidci ah? Talaaq sunniya waxa weeye waa talaaqa sidii Ilaahay uu inoo faray la isu furo, oo wakhtigii lagu beego Ilaahay uu oggolaado in la isfuro. Dalaaqa bidcigiina waa talaaq qofka bini aadmigiihi uu Weydaarto sunnihii nebiga iyo shareecada oo wakhti aan munaasab ahayn gabadha inuu furo. Wuxuuna ku yimaadaa xaaladda ay dahaarada gabadhu ku jirto iyo xaaladda ay dhiigga ku jirto, labadaa xaaladood. Waxaa lagaa rabaa haddaad ka fursan weydo inaad haweentii dalaaqdo wakhti ay caadadii ka maydhatay oo aanad far saarin, inaad wakhtigaa ku beegto dalaaqaaga. Iyadoo caadadii ka maydhatay oo aanad u dhowaanin ayaa lagaa rabaa inaad dalaaqdeedii siiso. Dalaaqa noocaasoo kalea waxaa la yidhaha dalaaq sunniya baa la yidhaahdaa. Dalaaqa gabadhii oo caado leh aad ku furto waa dalaaq bidciya, waana mamnuuc. Qofka muslimkiina aasim buu ku noqonayaa hadduu haweenta furo iyada oo xaydkii leh. Dalaaqaasi iyadoo xayd kale la furay ma dhacayaa mise ma dhacayo? Wuu dhacayaa, laakiin waxaa ku waajiba ninkii dalaaqaa riday inuu soo rajcaysto oo markay dhiigga ka maydhato la sugo, dalaaq kale markaa furo. Taa hore uu ridayna way dhacaysaa. Marka in lagu beego wakhtigay haweenku dhiigga leeyihiin ay macduurka yihiin dalaaqa waa mamnuuc, waana talaaq bidciya, shareecaduna ma oggola. Xalay markaynu safiinaha dhigaynay waa inagii tilmaannay xaaladda dumarku ay yani macduurka yihiin ay caadada ku jiraan, xaaladooda dabeecadda way ka tagaan, dabeecaddoodii caadiga ahayd way isbeddeshaa. Marka mas-uuliyaad badan ayaa shareecadu ka saamaxday liajli allihii khaaliqa ahaa ee abuuray haweenka wuxuu og yahay markay haweenku ay caadada ku jiraan inay dhibban yihiin, maskaxdooduna aanay dhammaystirnayn oo ay diiqadoonayaan, stress baa ku furmo wax la yidhaahdo. Taasi waxay sahlaysaa inay iyada lafteedu ka qayb qaadato asbaabtii talaaqa. Mar haddii aan wadnaheedii garrayn oo maskaxdeedii aanay xasiloonayn, waxaa suurtagal ah inaanay macno weyn u samaynin gurigeeda dumaya, inaanay macno weyn u samaynin carruurteedan aabbala'aanta soo baxaysa ee dayacmaysa, inaanay macno weyn u samaynin qoyskan haddii alla yidhaahdo isku asturaa ee kala tegaya, oo ay iyada lafteedu ay sabab u noqoto ama ay ka qayb qaadato asbaabta furiinka. Si aanay taasi u dhicin ayaa Rabbi wuxuu mamnuucay haweentu hadday xayd leedahay ragow lama furi karo wakhti ay caadi tahay oy go'aan qaadan karto ama ay arrinta daweyn karto ayaa lagala xaalayaa talaaqa. Dalaaquna marka ugu horraysa ma dhacayo. Haddii xaaladda labada reer ay isqabtaan, waxaa Rabbigeen uu u dhigay jaranjarooyin dalaaqa ka horreeya. Faciduuhunna, haddii haweentii ay isqabataan idinku ka roonaada oo waaniya, idinku ka roonaada oo waana ku daya. Haddaanad adigu waxba waanin karayn ood afbadhi tahay, cid ay wax ka qaadanayso ugu yeedho, ha waaniyeen oo ha u waayo sheegeen oo duruufta iman karta oo dhan wax ha u tuseen. Hadday taa wax ku qaadan weydo, fahjuruuhunna, gogasha uga dhaqaaqa idinkoo aan furin. Hadday taa wax ku qaadan weydo, fadribuuhunna darban hayra mubarixin, waa inaad guulguushaan oo aad hadadaa oo nabar aan muuqanayn ama maxaanku idhaha barar keenaynin inaad ku handadaa. Haddii taa laga ay taa ku joogsan weydo, faxakamun min ahlihi wa xakaman min ahliha, waa in guddi la saaro oo labada dhinac ka socota oo xaaladda qiimaysa, oo haddii ay bogsiin karayaan, ay dhayi karayaan nabarka, ay dhayaan. Haddii aanu nabarkaasi bogsoonayn uu caabuquun ka sii qaadayana, ay go'aamiyaan labadii reer inay kala sii daayaan. Laakiin inay labadooda keliya intay afka isa saarsaaraan iyadoo aan waxaasoo marxalada lasoo marinin oon mar keliya u iska yidhaha waan ku furay, waa masalo aad iyo aad u fudayd badan, shareecaduna way ka dadaashay. Marka Rabbi wuxuu tabaaraka wa tacaala tilmaamayaa oo uu xoogga saarayaa haweentu markay xaydka leedahay inaan la furi karin. Waxaanu ku halqabsanayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka ugu sarrayso rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam.
Waa fariin rasuulka lagu soo hagaajiyey, ummatu Muxamed oo dhanna Ilaahay uu rabo inay ku dhaqmaan. Fariinta Nebi Muxamed ku socota inaad qiimayso ayaa Ilaahay kaa rabaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, idaa haddii dallaqtum ay aradtum aad doontaan talaaqa annisaa'i, haddaad furtaan maaha, idaa dallaqtum ee idaa aradtum baa la odhanaya, haddaad damacdaan talaaqa annisaa'i, haweenka inaad sii daysaan haddaad damacdaan, hee fatalliquuhunna, waad fura oo fura, liciddatihinna, ay fatalliquuhunna fura mustaqbilaatin liciddatihinna, wakhtigay tirsanayeen markay soo yani ku soo bilowdanto. Mustaqbilaatun liciddatihinna, wakhtigay ciddada tirsan lahayd markay munaasibka tahay markaa fura. Wakhtigay ciddada tirsan lahayd markay munaasib noqoto wakhtigaa furiinka la eegta baa Ilaahay leeyahay. Fatalliquuhunna, haddii aad damacdaan inaad haweentii furtaan, fatalliquuhunna sii daaya liciddatihinna, ay mustaqbilaatin liciddatihinna, maray ku beegan tahay wakhtigay ciddadeeda tirsan karto. Oo haddii iyadoo xaydla aad furto, wakhtigii ciddada ay tirsanaysayna ay tahaarada ka dambaysa kow ka noqonayso, intaa ay xaydka ku jirto o dhan waa ku dheeraad, waa zaman ku dheeraada oo dulmi ah weeye. Marka Ilaahay ma ogola addoommaha Ilaahay in la dulmiyo, waadulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Wakhti ay ciddadeeda tirsan karto oo ay daahir tahay waa in la furaa. Wa axsuu, weliba xisaabiya, alciddata, ciddada ay ku jiraysana xisaabiya. Ciddadu maxay tahay? Ciddadu waa laba nooc bay u qaybsantaa, ciddat lwafaat iyo ciddatu dalaaq baa la kala yidhaa. Haweenta marka ninkeedu ka dhinto muddo xadidan ayaa shareecadu ka maanacaysaa inay guursato, oo axkaam gaara bay taasi leedahay. Ciddatulwafaat baa la yidhaahaa. Midna waxaa la yidhaha ciddatu talaaq, oo haweentii marka la furo wakhti bay tirsanaysaa aan shareecadu u oggolaanayn nin kale inay guursato. Waa la dhur sugayaa oo waxaa laga maxaanku dhahdaa la eegayaa bal inay xaaladdu isbeddesho. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa inaad tira koobkeeda la socotaan xilliga ciddada. Marka ciddadu waa laba noocoo. Gabadhu hadday baa'ina noqoto, baa'ina waxaan uga jeedaa oy carabiga ku yidhaahdaan haweentii markay dalaaqdii saddexdaydba u dhammaato waa baa'ina. Haddii dalaaqihii wax u hadhsan yihiinna waxa weeyaan cidday tirsanaysaa. Waxaan ka wadaa zawjkii haweentii wuu furay, hal dalqada buu ku furay, iyada oo daahirana wuu furay oo aanu u galmoonin. Waxaa la eegayaa saddex dhiig intay ka imanayaan ama 3 bilood ayaa loo eegayaa. Marka wakhtiga aad tirinaysaan waa in la xadido oo la qoraa. Maalintii la furay ayaa kow laga odhanayaa. Haddii bilaha la tirinayo waa bilaha qamarigaa la tirinayaa. 3 bilood oo qamariya waa inay ciddada ay sugtaa oy fursad la eegaa bal inay labadan ruux in uun isu soo hiloobaan, ama baahiyo badan oo mid waliba ka kale uu kaga beegnaa markay ku soo baxsadaan. Ciidan yar iyo caano yarba markii la waayaa la tabaabaa la yidhi. Markay muddo kala maqnaadaan in baylah badani ay muuqataa suurtagala, oo Ilaahay uu sababaynayo o odhanayo waxaan ciddadan idiin siiyey lacalla Allaha yuxdiu bacda dalika amra. Waxaa suurtagal ah xaaladdii abuurtay kala taggu inay zuusho oo labadii ruux ay ilaabaan wixii ay isku khilaafeen, kabacdina arrintii haddana loo baahdo in dib la isugu soo noqdo. Sidaa darteed baa muhlo iyo wakhti loo siiyey hadhow intii la qoomamoon lahaa. In badan oo badan bay culimmadu la kulmaan nin intuu naagtiisii furay haddana culimmada ku soo cararaya oo odhanaya, sheekhow in uun qiil ma ii helaysaa, haweentii anigoo cadhaysan baan furay, Carruur baana dhex joogta, duruufta caynkaasaa i haysata, reerkaygii si qalada baan u burburiyey, waan cadhaysnaa, talow cadhadaasi qiil ma ii noqonaysaa? Horta sideedaba nin faraxsan inaanu naag furayn waa la garanaya. Adigoo faraxsan oo mabsuuda oo iyadana faraxsantoo raalli kala tihiin, wax dalaaqii miyay dhacdaa? Ma dhacdo. Sababka marka hore furiinka keenaba waa isfahmi waa un. Marka waan cadhaysnaa qiil ha la iiga baadhay iyada laguma helo. Waan cadhaysnaa cadhunbaaba marka horeba dee furiinka keentay. Haddaba qofka muslimka ihi inuu ka fiirsado wixii hadhow aanu ka maarmaynin ayaa lagama maarmaan ah. Sayidina Cabdillaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo xabra alumma, caalimkii ummaddan ummatu Muxamed ah, ayaa waxaa ka warramaya ardaygiisii Mujaahid ee mufasirka ahaa ee cilmiga ka bartay Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Wuxuu yidhi Mujaahid, aniga oo la fadhiya macallinkayga Cabdillaahi ibnu Cabbaas, nin baa noo yimi. Ninkaasi wuu calaacalayaa, wuu cabanayaa, wuxuu leeyahay innahu tallaqa imra'atahu halaaan. Ibnu Cabbaasoo uu ninkani haweentiisii saddexdii dalaaqood buu isu mariyey. Maxaan yeelaa? Maantana duruuftii igama maaransiinaysa haweentaydii, wax badan baan waayo arkaya, maxaan yeelaa? Fa sakata Sayidina Ibnu Cabbaas, wuu aamusay hal qadar ah. Wuxuu leeyahay marka Mujaahid, xataa danantu annahu raaddaha ilayhi, waxaan u filay inuu odhan doono way kuu soo noqonaysaa ee soo rajciyeyso ayaan u filay. Ninkii markuu yidhi saddexdii baan isu raaciyey haweentii, maxaan yeelaa, ayuu Ibnu Cabbaas cabbaar aamusay. Uma qaala, markaasuu yidhi, ayantaliqu axadukum, mid baa iska dhaqaaqaya miyaa, fayarkabu, markaasuu leedaysanayaa, uxmuuqatahu, xayawaan doqonnimadiisuu ka dhiganaya gaadiid, axmaqnimaad fuusheen. Uma yaquulu, markaad xamaaqadii gaadiid ka dhigateen baa hadhow haddana ay odhanaysaan yabna Cabbaas, yabna Cabbaas. Marka horena caqligu shaqayn maayo, doqonnimadaa shaqaynayso aad rakaab ka dhigateen. Markaad xamaaqadii ku dhacdaanna hadhow baad culimmada u imanaysaan oo calaacalaysaan. Wallaahu tacaala yaquul, Ilaahayna wuxuu qur'aankiisa ku yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ruuxu hadduu Alla kacabsiga ku dadaalo, Ilaahay baa makhraj u sameeyay meeluu ka baxo. Wa innaka adigu nin yahow lam tattaqi illaaha, Ilaahay kama aadan cabsanin, falaa ajidu laka makhrajan, wax waddo oo aan kuu helayaa ma jirta buu ku yidhi. Casayta rabbaka, rabbigaabaad ku caasiday. Wa baanat minka imra'atuk, gabadhaadii way kaa baa'intay, gabadhaadii saddexdii way kaaga dhacday, orodoo shaqo yeelo. Waayo Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi, altalaaqu marataan fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Talaaqu laba jeer buu kaaga baahan yahay. Mar saddexaadka haddii aad furto ayay baa'ina noqotaa, laakiin adigu haddaad mar keliya iswada raaciso baasuukahaagii ood mar keliya wada isticmaasho awooddii lagu siiyey, qorigaaga rasaastii way ka dhammaatay. Waxaanay ahayd inaad Ilaahay ka cabsato, dariiqii Ilaahay kuu banneeyey ee Ilaahay kuu tilmaamay inaad raacdo. Oo haweentii haddii aad isqaban weydaan hal mar fur, bal inay wax ku cibro qaadato, xaaladdu ay isbeddesho. Haddii markaa wax isbeddelaan soo cesho. Haddii arrintii haddana ay samada isku shareerto, mar labaad fur. Wixii labadaa jeer ka badan furiinka saddexaad ay yimaadaa waa baa'ina. Soo maadan garan. Marka masaladan dalaaqda saddexda la israacinayo, baaraka allaahu fiina wa fiikum, uu ninku odhanayo saddexdii baad iga tahay, waa masalo shareecada aan ku bannaanayn, waana waxa weeye Alla ka cabsi la'aan, waana aabbayeel la'aan shareecada Ilaahay aan la qiimaynaynin. Zamankii Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ayaa rag fara badani ku dhiiradeen inay iskaga yacni faakahaystaan dalaaqaha dumarka oo intay iska cadhaysiiyaan saddexdaba israaciyaan. Markaasaa Sayid Cumar saxaabadii la tashado, wuxu uhi, waryaadheen, war arrintii faraha way ka baxday, ee ninka edebdarradaa la yimaada hadduu saddexdiiba gabadhiisa uu israaciyo, Aynu u yacni ka dhigno in saddexdiiba ay ka furmeen. Laga bilaabo zamankaa Sayid Cumar waxay ahayd saddexda dalaaqood inay israacayaan. Madaahibta afartuna waxay qaateen qowlka ah in hadduu ninku saddexdaba israaciyo wax u hadhay oo dalaaqii aanay jirin. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeenoo qowlkaa khilaafay, waxaan arrinta u celinaynaa zamankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo haddii ninku uu saddexdii furo hal unbaa laga tirinayaa, dalaaq israacdaa ma jirto. Labadaa qowl baa laysku hayaa. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin ninku haddii uu loo faro oo haweentiisii intuu Ilaahay ka cabsan waayo saddexdii baad iga tahay uu yidhaahdo, ha loo quusiyo, saddexdii ha loo xukumo. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen saddex israacdaa ma jirto ee sidii rasuulku ogaa ayaynu arrinta u celinaynaayo saddex hadduu furo xabad kaleynu ka soo qaadaynaa. Aduu xaaladdu waa xaalad culimada jamaahiirta iyo culimada maxaanku dhahaa awtaadda dhex taalla, oo bacdi waxay ku tegeen saddexdu way israacaan, bacdina waxay ku tegeen saddexdu isma raaci karto. Siday doontaba ha u dhacdee, haddii qoftii la furo oo wakhtigii munaasabka ahaana lagu furo iyadoo daahira baa laga wadaaye, waxaa Ilaahay leeyahay wa axsu lciddata, tirada waa inaad xisaabisaan. Wa axsuu xisaabiya alciddata, wakhtiga xisaabta waa inaanay idinka gedmanin. Oo adigoo isla maalan rajcadaadii waxaa kuu hadhay dhowr maalmood, haddii tiradu kaa gedmato rajcadii ay dhammaysato gabadhii oo wakhtigeedii uu u dhammaado, ma soo rajciyeysan kartid. Waa in markaa oggolaansho dambe iyo weli dambe iyo meher dambe iyo maxaanku idhaahdaa hawl kale aada gashaa, oo intii dalaaqoodee kuugu xadhsanaa uun dib laguugu meheriyaa. Ee awooddii ahayd inaad soo rajciyeysato intaad laba markhaati uun u yeedho, inay masaladaasi kaa gubanayso haddii wakhtigu uu kaa dhammaado, xisaab xuna uu kaaga dhammaado, ma soo rajciyeysan kartide, waa inaad dib haddana u meherisaa. Intii dalaaqoodee kuugu hadhsanaydna waa inaad ku mehersataa. Marka masaladan dalaaqu waa masale hadal badan oo kutubteeda fiqhigaynu aada ugu tegi doonnaa, ka dhargi doonnaa. Dalaaquna wuu noocyo badan yahay. Nooc baa jira la yidhaahdo in gabadhu ay iibsato warqaddeeda, khulci baa la yidhaahdaa, waa nooc dalaaqa ka mida. Gabadhii ayaa ninkeedii u timi, waxay tihi waxaan rabaa niyow inaad warqaddaydii i siiso oo aad igaga iibiso meherkii aan kugu lahaa, aad igaga iibiso, ama wax kaleba iyadoo ay u shardisato. Hadduu ninkaasi arrintaa uu ku aqbalo uu yidhaahdo waxaan kaaga iibsaday warqaddaadii iyo furiinkaagii ee mablaqa intaa la egeed i siisay, ama lacag bay siinaysaa ama miday ku lahayd bay ka saamaxaysaa. Haddamaad aragtay, haddii uu sidaas arrintu noqoto khulci baa la yidhaahdaa. Gabadhaa iibsatay warqaddeeda, gabadhaa iibsatay warqaddeeda iyo furiinkeedu ninku sidaa uu ku oggolaaday, wax rajco ah oo ninkaasi awood u leeyahay ma jirto. Haddii gabadhii uu ka iibiyo dalaaqdeedii iyo warqaddeedii, awood uma le inuu yidhaha waan ku soo rajciyaystay, waan kaa iibsaday, xaggeedii soo rajciyeysan. Masale labaad baa halkaa ka dhalanaysa oo hadday gabadhu iibsato warqaddeeda, halkii hal yacni saddex dhiig la sugayey, hal dhiig keliya iyada laga sugaya. Halkii 3 bilood laga sugayey, bil keliya iyadu sugaysaa. Hadday bil dhammaysato, ninkay doontaabay raacaysaa, iibsan yani guursanaysaa. Marka dalaaqda adiga kaa soo go'da ee aad adigu furta iyo dalaaqda iyadu iibsataa, farqigaasaa u dhexeeya, la socda. Hadday ku tidhaahdo iga iibi warqadaydii, waxay haddaad 100 yani hadday 1000 shilin keliya aad ay ku tiraa igaga iibso, ood adigu aqbasho inaad 1000kii shilin ka siiso warqadeedii, ood sidaa ku yani 1000 shilin baan kaa siistay furiinkaagii aad tidhaahdo, way furan tahay, wax rajcoo kaaga bannaanina ma jiro. Ciddaday tirsanaysaana waa hal dhiig keliyay tirsanaysaa. Farqiga noocaasa ayaa labada kala tegitaan u dhaxeeya. Waxaa la isweydiinayaa, hadday gabadhu ay iibsato warqaddeeda, saddexdii dalaaqood ma dalaaq baa laga xukumayaa oo hal dalqad baa dhacday baa la odhanayaa mise maya? Maya, wax dalqada la tirin maayo. Hadhow hadday isku soo noqdaan Oo isguursadaan oo ismehersadaan, meher kalaa loo baahan yahay, saddexdii dalqadoodunbay isugu soo noqonayaan. Marka masaladan dalaaqda waa masale hadal badan, sababta oo ah waxa weeyaan seeskii ummadda islaamka ah. Aad baa markaa looga hadlaa oo shareecadu aad bay uga hadashaa. Baabab dhan baana loo qoray oo kutubaha fiqhiga iyo kutubaha axaadiidu ay uga hadlaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, idaa طallaqtum, idaa aradtum, haddaad damacdaan, talaaqa annisaa'i, haweenka inaad furtaan haddaad go'aansataan, fatalliquuhunna, haweenka ha la furo, liciddatihinna, mustaqbilaatin liciddatihinna, wakhti munaasib ku ah ciddadooda waa in lagu furaa. Wa axsu lciddata, wakhtiga ciddada iyo jaaniska aad haysataan ee saddexda bilooda ama saddexda dhiigana waa inaad xadidataan ood xisaab ahaan u qorataan. Wattaquu llaha rabbakum, wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, rabbakum, rabbigiinnana ka cabsada, oo ha ku loo farina dalaaqda, ha ku loo farina haweenka, oo ha ka dhiganina lacaab iyo waxaad ku amar ku taaglaysaan. Sabankii ka horraysay islaamka waxaa dhici jirtay caadaljaahili baa jiri jiray oo ninku intuu naagtiisa furo ayaa markay ciddadeedii soo dhowaato ayuu odhan jiray: rajactuki, waan ku soo ceshaday. Marka uu soo ceshado ee uu dalaaqdii ku soo ceshado ayuu haddana odhan jiray: dallaqtuki, waan ku furay. 1000 jeer buu hadduu doono intuu haddana furo baa markay ciddadu dhowaatana haddana uu soo ceshan jiray, haddana markaasuu furi jiray, haddana ciddo kalaa bilaami jirtay, wuu furi jiray, haddana markaasuu soo ceshan jiray, haddana ciddo kalaa ku bilaami jirtay. Wakhtiguunbuu kaga lumin jiray, ilaa 100 jeer buu hadduu doono furi karay, si uu gabadhan madax bannaanida uga ilaaliyo oo aanay nin kale u guursanin. Ayuunbu markuu doonana soo ceshadaa isagoo naagnimo ka rabin, markuu doonana furaa, markuu doono soo ceshadaa, markuu doonana furaa. Sidaasay ku guumoobi jirtay oo ku gaboobi jirtay. Markuu islaamku yimid arrimaha uu ka xidhay, wuxuu yidhi 100kii jeeree haweenka la furi jiray iyagoon dan iyo muraad laga lahayn si loogu ciqaabo uun, maxaanku idhahdaa, soo ceshashada, baabkaasi wuu xidhmay. Keliya laba jeer baa gabadha la furi karaa, rajciyaduna ay bannaan tahay. Mar saddexaadka awood uma lihid inaad furtood soo rajciyaysato. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u gurmaday haweenkii oo banoonigii laga dhiganayay, kubaddii laga dhiganayay, sidii doono loogu cayaarayey way joojisay shareecadu. Furiinkii 100ka jeer ahaana laba jeer baa laga soo reebay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xataa haddii aad labada jeer aad furaysaanna alla kacabsiga horta eega, gabadhani ma mudan tahay waxaanaad ku furaysaa masalo la isku fura kara inay tahay, mise waxay kaa tahay uun inaad iskaga loo furto awooddaada military aad ku muujiso, maadaama adiga furiinku gacantaada ku jiro, inaad si qaldan awooddaada u isticmaasho miyaad uga jeedaa, mise waa ka maaran waa waxaanaad u furaysaa? Waa inaad eegtaa oo weliba aanad eegin qabiilka iyo cidday ka soo jeedda iyo itaaldarradeeda iyo itaalweynadeeda, Allaha kaa sarreeya mas-uuliyadda ku saaray inaad ku xisaabtanto. Oo haddaad addoontaa Ilaahay aad ku qaldanto, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa dulumaat iyo maalinta qiyaamaha. Waxarama allahu dulma cala annaas, Ilaahayna dulmiga uu xaaraam yeelay. Marka inaad haween Ilaahay mas-uulkaaga dhigay sidaa doonto aada ugu caqli keefto shareecadu kuuma ogola. Mata stacbadtum annaas waqad waladat ummuhaatuhum axraaran, goormaa dadku addoomma idiin noqdeen iyagoo xorabay hooyooyinkood dhaleene. Marka haweentu addoon ma aha, waa mushaarigaaga nolosha, noloshaad ku shuraakowdeen. Awoodda maamulkuunbaa adiga Ilaahay kuu dhiibay lirujuulatik, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Laakiin inaad maamulkaa Ilaahay kuu dhiibay aad ku amar ku taaglayso, si qaldan u isticmaasho, allihii kuu dhiibay baa kaa dambeeyo kaala xisaabtamaya. Taasaa lagu xasuusinayaa oo lagu leeyahay wattaqu llaha, Ilaaha mas-uuliyadda gacanta kuu geliyey ka cabso. Rabbakum, rabbigii idin barbaariyey ee maankan iyo maskaxdan iyo quwaddan iyo xeeladdan iminka aad isticmaalayso allihii ku soo gaadhsiiyey marxaladaad wax maamuli karto oo ku soo rabeeyey ka cabso. Weliba laa tukhrijuuhunna, ha saarina, min buyuutihinna. Haddaad gabadhii furtay oo ay ciddo tirsanayso, gurigii aad ku furtay ha ka saarin, gurigii aad ku furtay ciddadeeda ha ku dhammaysto. Inaad tidhaahdo waan ku furay isoo dhaaf, xaq uma lihid.
Sababta oo ah weli ciddaa ku maqan, xaalad baa la baxnaaninayaa, in waxuun isbeddelaan baa dhici karta. Gurigii lagu furay iyaduna kama bixi karto, adiguna kama saari kartid. Waa in gurigaas ay ku ciddo dhammaysataa sideedaba. Laakiin qaacido dhanoo ibliisiyabaa iminka uu ibliisku u dhigay dumarka, oo waxay yidhaahdaan naag la furay fadhi ula, kii furayna fookane. Marka mar allaaliya marka la furo gabadha bay alaabteeda urursanaysaa, markaasay bannaanka u boodaysaa. Caado kalea jirto oo caado jaahiliyahoo waxay yidhaahdaan ka maydho wixii ku soo maray. Haweenta marka la furo ayaa xaflad bay dhigtaanoo ay leeyihiin ka maydho wixii ku soo maray. Caado kaloo caado jaahiliya baa jirto, marka haweenta la furo waxay aaminsan tahay oo maxaanku idhaahdaa xadiid shaydaan ah, labada ruux ee isfuray kooda hormaydha ayaa calafkuu soo horeynaya. Miyaa maqasheentaa? Ya kooda hormaydha. Marka waxaad arkaysaa maxkamadahan Hargeysoo kale, dumarku intay yaacaan guryaha maxkamadda ku dhow ayay ku yaacaano, markaasay odhanaysaa walaal aan maydhe, waa la ifuray bay odhanayaan. Waxay aaminsan tahay hadday ka hor maydhato oo ninka ay ka hor maydhato in calafku iyada uga soo horbaxayo. Taasna waa nooc diin la'aana baa ku jirta. De maydhibku calaf ma keeno. Haddaad maydhatay haddaanad maydhanba wixii eebba kuu qadaray ma waayeysid. Laakiin waa caadooyinka hadda haddaa ogtihiin haddaydinaan ogeynba dalkeenna waa laga isticmaalaa, oo haweenku waxay isku dayaan inay ninka ka hor maydhaan, ninkuna waa cararaya, wuxuu isleeyahay naagtu ay kaa hor maydhanno, markaasuu isna meel ku cararaya. Waa masaa'il iska ibliisi, waxa weye xadiid ibliis weeye. Waxaa kaloo mamnuuca inuu ninku guriga ka saaro gabadha markuu furo ilaa intay ciddadeeda dhammaysanayso, ama iyadu intay iska dudo waa la ifuray maxaa meesha ii yaalla ay tidhaahdo naag la furay fadhi ula, waa mamnuuc. Waa inay halkaa ciddadeeda ku dhammaysataa. Maxaa looga jeedaa? Xikmad weyn oo ilaahayaa ku jirta. Laa tukhrijuuhunna ha saarina, min buyuutihinna guryahooda dumarka ha ka saarina, walaa yakhrujna iyaguna daata ahaan yay bixin, ilaa an ya'tiina inay haweenkii la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayinatin, ceeb aan la qarsan karaynin oo bayino ah oo aan gabadhii lagu hayn karaynin haddii aanay la iman. Faaxishada mubayinadii waa maxay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen haweentii hadday sinaysato dee maxkamaddii zinadaa la saaraya, dee rajmigeedii baa saaraya, gurigii waa laga soo saaray. Waxayna qolada qaarkood yidhahdeen maya hadday afxumaato oo afxumo loogula noolaan waayo oo cid allaaliya ciddii u timaaday qaraabada ninkaba ay cudhunsato, oo haddii rabbigaa xugmaya ceeb marmariso oo aflagaadiya caydeedii loo adkaysan kari waayo, ama jaarkii ku gadaanaa uun ay ku gadoodo sidii ninkii furanaya way ka soo qaaddo oo ay jaarkao dhan cudhunsato, markaasoo kale gurigii waa laga beddelaya, waa laga saari hadday iyadu la timaaddo waxaan loogu dulqaadan karaynin cinda ashariica. Walaa yakhrujna yay bixin ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan bifaaxishatin aflagaadiya xumaan mubayinatin muuqata mooyaane. Wa tilka xaaladdaasi xuduudullah waa seeraha u yaalla ragg iyo dumarka dhexdooda. Waman midkooda yatacadda ka tallaabsada xuduudallaahi ilaahay seerihiisi iyo xuduuddaa ninkii ka gudba, labada midkii ka gudbaba, faqad xaqiiqee dalama nafsahu, xaqiiqa ahaan ruuxaasi naftiisa dulmi buu u soo jiiday, ilaahay baana kala xisaabtamaya. Sababta haweenta loo yidhi guriga ha ka bixin, sababta ninka loo yidhi sabab ha u noqonin guriga inay ka baxdo, maxaa ka dambeeya? Xikmad ilaahiya baa ka dambaysa. Laa tadri ma oga, nafina ma oga, lacalla allaaha waxaa suurtagala ilaahay yuxdisu inuu soo cusboonaysiiyo bacda daalika ismaandhaafkaa dabadii amran, xaalad kale inay timaadaa suurtagala. Waanay dhacdaa 80% iyo 90% labadii isfuray inay dib isugu soo hiloobaan oo ay duruuftii dhexdooda taallay dib ugu xisaabtamaan oo ay mar xeeriyaan carruurta iyo maatada dhex taalla ay xeeriyaan oo ay dabadeedna isa soo maslaxdaan Oo ay isa soo mirtaan oo qaladkii hore inay ka tooba keenaan ay doonaan. Taa darteed baad in badan arkaysaa ninkii wax furay oo mar walba maxkamadda taagan ama culimmada ag taaganoo leh, sheekhow haweentii waan furaye, maxaa yacni qiil ma la ii helayaa, sidaa iyo sidaasay iiga dhacday. In badan oo badan bay dhacdaa. Cadhadu markay meesha ka baxda laysku furay ama maxaanku dhahdaa kibirkii laysku furay, markuu u run sheego mid walba uu maxaanku dhahdaa kibirkii uu ka soo jabo, inay danta u soo noqdaan in badan bay dhacdaa. Waana masale Ilaahay aadamaha isagaa abuuray uu ka warhayo wakaa inoo sheegay. Laa tadri, ma oga, lacalla Allaha, la arkee Ilaahay yuxdisu inuu soo darisiiyo, soo cusboonaysiiyo, bacda daalika, arrinkaa dhacay dabadi, amran, arrintu inay isbeddesho oo dib laysugu soo boholyoobo way dhici kartaaye. Arrinka deganaansho ku wada oo cadhadu yay idinka tan badanin oo meel aan hadhow bahasha laga soo rogi karayn ha gaadhsiinina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa xadiid macnihiisu yahay, haddaad qof jeclaanayso, xabib hawnan maa, jeclow qadar aad hadhow naftaada xakamayn karto. Casaa an yakuuna baqiidan yowman maa, waxaa suurtagala maalin maalmaha ka mida inaad u cadhooto aada isnacdaan. Haddaad qof nacaysana, hawnan maa, qadar aad hadhow xakamayn karayso cadhadaada gaadhsiiya nacaybkaaga. Casaa an yakuuna yowman xabiiban yowman maa, waxaa laga yaabaa maalin inuu xabiibkaaga noqdo. Oo haddaad dee markii hore bahasha fogeyso, meel aan laga soo rogi karayn aad gaadhsiiso, way ku luraysaa, way ku dhibaysaa. Marka xaaladaha marka aad cadhaysan tihiin miisaan u yeela oo mar keliya bahasha ha wada ridinaya, miisaan ku daro oo si kaadsinyaa wax u fuliya. Hadday cadhada aad cadhooto, waa inaad nafta xakamaysaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Jannada fardowse waasaca ayaa iska leh dadka cadhada qarsada. Haddaad markaa naftaada xakamayn kari weydo oo qoyskaagii aad xajisan kari weydo cadho yar aawadeed, fa anta daciifun, nin itaal daran baa tahay, qawi ma tihid. Nebigaa yidhi, yaa u taqaani ninka xoogga badan? Waxaa kaasaa xaaladdii toosaysa. Masaladii markaad fogeysa xaggeed ka soo celin kartaa? Ma soo celin karayside. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, arrimaha markaad wax furtaan, haweentii gurigeeda ha ku ciddo dhammaysatee u daaye. Ayaduna yay dudinoo odhan waa la ifuray, guriga maxaan ka fadhiyayaae, ha qiimayso Rabbiga shaarica ah ee ku waajib yeelay guriga ku caddo tirso. Sidaa darteed baa labada ruuxba iyadoo la waaninayo wattaquu llaha rabbakum la leeyahay. Haween yahay, Allahaaga ka cabso. Haddii ninkani uu kugu gafay, Allahaad u baahan tahay baa faraj deg dega ku siinaya markaad taqwada Ilaahay raacdo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Ninkani hadduu si qalada kuu furay oo aan shareecada waafaqsanayn, Rabbi baa adiga kuu heelin doona ee adigu shareecada Ilaahay ha ka gudbin. Marka waxaa Ilaahay isu maslaxayaa reerkii oo waxaa dhici kara dib in laysugu soo noqda baa Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Faidaa balagna ajalahunna, faidaa balagna, haweentii waa la furay, gurigii bay iska fadhidaa, ciddadeediina way soo dhowaatay wakhtigii ay dhammaan lahayd. Haddii markaa wakhtigeedii soo dhowaaday ciddada, laba fursadood baa niyo adiga, laba arrimood baa mid uun lagaa rabaa. Haddii aad haweentii in uun rajo aad ka damacsantahay inaad wada noolaan kartaan oo furiinkaasi dawo keenay, haddaba leeg, furiinkaasi haddii uu dawo keenay oo ay waayo aragtay, adna aada waayo aragtay, intaanay dalaaqdii ciddadii dhammaanin, jaaniskaa waxaa lagoo ogolaya inaad soo ceshato. Haddii aad isleedahay weli ma bogsooninna, gabadhaa si aad u caansiirisa darteed ha u soo ceshanin. Haddaad og tahay inaad dhiqi karayn oo dhibtii markii horeba furiinka keentay aanad daynaynin, ood isleedahay kii unbaa tahay oo ma bedeli karaysid, gabadhaa ha soo ceshanin, iska daa, wakhtigeeda ha dhammaysato, dabadeedna gurigaaga ha ka guurto, calafkeeda Ilaahay ha weydiisato.
Fa idaa balagna, haddii ay qaarabna u dhowaadaan, ajalahunna, muddadii loo cayimay haddii ay ku dhowaadaan haweenkii la furay. Faidaa balagna ay faidaa qaarabna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, muddadii loo cayimay ee saddexda bilood ahayd ama saddexda dhiig ahayd intii aanay dhammaanin hadday ku dhowaato, fa amsikuuhunna, qabsada, bimacruufin, si wanaag iyo ixsaan ku jira reerkaagii u qabso, u dhaqo. Aw amase faariquuhunna, faraha ka qaadoo sii daaya, bimacruufin, si aan xagxagasho iyo ceeb sheegi lahayn oo macruuf ah. Haweentii haddii aad ka qanacday oo ay ciddadiina soo dhowaatay, u daa ciddadeedu ha iska dhammaysatee. Hadhow markii ay ciddada dhammaysatana durbaan haddaba qaadanin oo miidiyaha iyo maxaanku idhaha Facebooka ceebteeda ha ka sheeg sheegin, adiga oo raba inaan cid dambe aanay guursanin. Wixii idinka idin dhex maray ee sir ah waa idiin sir weligeen. Iyaduna inay foolxumadaadii ay ka sheekaysa waa ka xaaraan, adiguna in wixii idinsoo dhex maray iyo dabaa'iceedii aad ka sheekayso waa kaa xaaraan. Waxaa laga yaabaa wax adiga dabeecad xumo kuu ah inaanay dabeecad xumoba ahayn, adigun dabeecad xumo kugu jirta darteed ay waxaani kula qalloocdaan. Marka gabadhii haddii aad ka qanacdo oo ciddadeedii inay dhammaysato aada go'aansato, waxaad ceebta u taqaan buu yidhi, rag bay caadadooda tahay, dadku isku wada aragti maaha. Marka labadiinnii haddii aad wada noolaan kari weydaan, ciddadiina ay soo dhowaato, faraha ka qaad bimacruufin. Macruuf maxaa laga wadaa? Naag yahay kala dhaqaaqnaye, sheeg sheegeen hadhan. Waa taa Soomaalida un. Waynu isfurray soo maaha? Anna ha ii sheegin, adna ku sheegi maayo. Anna calafkayga aan raadsado, adna calafkaaga raadso, laakiin tashwiish ha igu furin, anna tashwiish kugu furi maayo. Haadaa huwa macruufka Ilaahay naga rabaa, in sidaa loo wada noolaado, layscafiyo ayaa Ilaahay doonaya. Faidaa balagna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, muddadii ay yani ciddadu ka dhammaanaysay haweenku hadday ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, soo ceshadoo haysta, bimacruufin, si wanaag ku jiro. Haddii aad dabeecaddaadii hadhow qaldanayd aad bedelaysood og tahay, soo cesho, si macruufa reerkii u maamul. Aw amase faariquuhunna, faraha ka qaado faaruqa, bimacruufin, si wanaag ku jiro oon ceebka dabateg aan lahayn. Wa ashhiduu, markhaati gashada markaad soo ceshanaysaan, daway cadlin, laba ruux oo caadil ah oo minkum muslimiinta ka mid ah. Marka aad soo ceshanaysaanna waa in laba muslimiin oo caadiliin ihi ay ku maqlayaan rajcigaaga. Masaladaa markaa rajcada iyo talaaqda in markhaati labada xaaladood loo sameeyo, culimmada islaamku aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin. Maalan Abu Xaniifa binu Nucmaan raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay xaaladda rajcada la soo rajciyeysanayo iyo xaaladda aad wax dalaaqayso, labada markhaati ee la keensanayaa waa nadbi oo waa sunne, waxaanay u dhigantaa markhaatigii Ilaahay uu inagu yidhi marka aad wax kala iibsanaysaan, wa ashhiduu idaa tabaayactum, marka aad wax kala iibsanaysaan markhaati samaysta. Taasunbay la mid tahay ee ninku isagoo kelidii ah gabadhiisa wuu furi karaa, isagiiyo Ilaah baa is oge. Ninku isagoo kelidiisa gabadhiisa wuu soo rajciyeysan karaa, isagiiyo Ilaah baa is oge. Masaladaas Abu Xaniifa isagu saasuu ku tegayoo wa ashhiduu daway cadlin, markhaatigan dalaaqda laba markhaati la keenayo ama marka la rajciyeysanayo laba markhaati loo baahan yahay, wuxuu isagu ku xambaaray inay sunno tahay oo markhaatigii marka wax la kala iibsanayo caqdigaa la xidhayo oo kale ah. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wa ardaah isagu wuxuu leeyahay marka uu qofku soo rajciyeysanayo haweentiisa waxaa waajib ah inuu laba ruux oo muslimiin oo caadiliina uu markhaati gashado, uu yidhaha hebel iyo hebel uu markhaati ka ahaada, haweentaydii weli ciddadii may dhammaysanoo waan soo rajciyaystay. Waxa uu Imaam Shaafici isagu ku tegay xagga furqada iyo marka la isfurayo, ninku isagoon markhaatiba u xidhin inuu warqad u soo qori karo, uu leeyahay heblaay waxaan kugu furay hal dalqad, ama uu moobilka ugu soo qori karo ama uu sawdka moobilka ugu soo diri karo.
Wax markhaati la'aana way ku furantaa gabadhu, laakiin rajcada markhaati la'aan ma xasisho. Sidaa waxaa ku tegey Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi wa ardaa. Haddaba waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: wa ashhiduu, markhaati gashada, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum muslimiintiinna ka mid ah. Wa aqiimuu shahaadata lilaah, cidda markhaatiga la gashadayna markhaatiga hor Ilaahay u quma, markhaatiga hor Ilaahay u quma. Wixii Ilaahay idinku ogaa fura markii markhaatiga la idin weydiiyo. Daalikum, arrinkaas baa yuucadu laydinku bihi, kaasaa la idinku waaninayaayo Ilaahay idinku waaninayaa inaad markhaatiga cadaalad ka furtaan. Yaase la waaninayaa? Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Cidda hadalka iyo dulucda hadalku ay ku socotaa waa qof iimaan le baa lala hadlaya. Qofkaan iimaan lahaynow, in lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xisaab baa kaa dambaysay. Haddaanad xishoonayn waxaa doonto samee. Laakiin cidda Ilaahay u duurxulaya leeyahay markhaatiga Ilaahay wuxuu kugu og yahay fur, oo tana gabadhahe u eexo way taal daran tahay, iyo kanaa ninahoo hadhow wuu shaxaadku siin doonaaye xaggiisa u xagli, midna ha samaynin. Ilaah labadaba ka weyn baa kuu markhaati gashaday markhaatigaa hor Ilaahay u fura ayuu Ilaahay ina leeyahay. Markhaatigaa hor Ilaahay u fura. Daalikum, arrinkiinaasaa yuucadu bihi, laydinku waaninayaa, yuucadu wuu waaninayaa bihi isaga. Yaase Ilaahay ku waaninayaa? Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qof Ilaahay iyo maalinta aakhiro aaminsan ayaa arrintaasi ay ku socotaa. Kow, waman yattaqi illaaha, ruuxii Ilaahay ka cabsada, yajcal, wuxuu Ilaahay siinayaa, u yeelayaa, lahu isaga makhrajan, meel uu kaga baxa dhibaatada. Haddii albaab kaa xidhmo, Alla ka cabsina aada la timaaddo, albaab kaluun baa Ilaahay kuu furi doonaa. Haddii iridi kaa xidhanto, iriddii mid kaloo ka waasacsan baa Ilaahay kuu furaya. Laakiin miftaaxa makhrajku waa maxay? Waa Alla ka cabsiga. Haweenta axkaam baa la faray. Axkaamtaa hadday Ilaahay dartii u qabato, makhraj baa Ilaahay siin doonaa. Ninka Ilaahay axkaam buu faray, hadduu axkaamtaa Ilaahay dartii u qabto, Ilaahay kaga cabsado, makhraj buu Ilaahay siin doonaa. Haddii qofku uu axkaamta Ilaahay ku loo farana, xadhiguu gooy qabsada waa loo goyn, waddadu iyo kaartadu xidhaba Ilaahay waa fashilin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awood aad leedihiin kuma tamarisaane, Ilaahay kama maarantaane, Ilaahay axkaamtiisa iyo shareecadiisa ku dhaqmoo ilaaliya. Cashirkeenna caawuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.